Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhire ku taal. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horey gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku imaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas ku sug qofku ama araggeedu liito ama aqoonteeda liidato, dhagaxi sayid baan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegi jiray, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa fariisimo ka samaystay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isku magacaabay Badbaado Qaran, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay doonayaan inay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya, amarna ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Sargaal u hadlay ciidamadan fariisimaha ka samaystay Siigaale oo lagu magacaabo Geylac ayaa sheegay inaysan markaan ka laaban doonin madaxtooyada xilli uu shir jaraa'id ku qabtay waddada Maka Almukarama.
Qofku ama araggeedu liito ama aqoontaydu liito, dhagax sayidka waxaan taaganahay waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inugu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulle aakhira ku tahay. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaha ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin, oo aan horay gadaal loo socon, oo qarax iyo. Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin. Meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulle aakhira ku tahay. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, Inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horey gadaal loo socon oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay sidiisaba aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku imaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas ku sug. Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asagoo sharaf loo tegi diiday, laakiin asagoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa fariisimo ka samaystay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isku magacaabay Badbaado Qaran, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay doonayaan inay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya, amarna ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Sargaal u hadlay ciidamadan fariisimaha ka samaystay Siigaale oo lagu magacaabo Geylac ayaa sheegay inaysan markaan ka laaba doonin madaxtooyada, xilli uu shir jiraa'id ku qabtay waddada Maka Almukarama.
Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagax sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulley aakhire ku taha. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa kaloo codsaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay.
Dalkan iyo dadkan wax ka halaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horay gadaal loo socon oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madad dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusanna gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aanu sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan oo qof walba wixii ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan.
Haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, hirag haloo diro.
Heleleyo. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dibi inooga dhigay waa dictator dhaba. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulley aakhira ku taha. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horay gadaal loo socon oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madad dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusanna gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aanu sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye Lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay sidooda aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku imaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas ku sug. Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saaki xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegi diiday, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa fariisimo ka samaystay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isku magacaabay Badbaado Qaran, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay doonayaan inay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya, amarna ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Sargaal u hadlay ciidamadan fariisimaha ka samaystay Siigaale oo lagu magacaabo Geylac ayaa sheegay inaysan markaan ka laaban doonin madaxtooyada, xilli uu shir jaraa'id ku qabtay waddada Maka Almukarama.
Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagax sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saaki xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousan ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousan ku baxayn meesha ka bax, ousan ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulle aakhira ku tahay. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanayna. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuus arkay dalkan iyo dadkan wax ka halaaba ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee aan ku jira oo aan ganacsi jirin oo aan hore gadaal loo socon oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahan
Inuu yahay
Allah hadduu qadaro. Waxaan ka codsaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo maalin dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan ma taqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay
Dambi horay uu galay
waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeba inaanaan furayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaan waa waxaan kiilomitir dhamayn, waa inta uu saaka soo bixinaya annagaan ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan. Dadka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan.
Haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Dibadbaxdo caad doorashada dibi inooga dhigay, waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dibi inooga
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xisoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayna kulley aakhira ku tahay. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor.